Qisadii Nabi Ilyaas calayhi salaam, dagaalkii u dhexeeyey iimaanka iyo sanamkii Bacal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada silsiladeena aan kusoo qaadano qisaska Qur-aanka Kariimka ah, qisaska nebiyada iyo rususha Alleh ee sharafta leh, qisaskaas oo aan uga gol leenahay inaan ku qaadano casharo iyo cibrooyin nolosheena maanta anfaca. Maanta waxaan u safri doonnaa waqti fog oo taariikhda ah. Waxaan dib ugu noqon doonnaa xilli ay boqortooyadii reer Bani Israa'iil ee weyneyd, taa uu aasaasay Nebi Daa'uud calayhi salaam kuna barwaaqeeyey Nebi Suleymaan nabadgelyo korkooda ha ahaatee, ay bilowday inay burburto oo ay u qaybsanto dowlad goboleedyo yaryar. Waa xilli barwaaqadii ay isku beddeshay abaaro, midnimadiina ay noqotay colaad, towxiidkii saafiga ahaana ay wasakheeyeen sanam caabud iyo shirki baahsan. Waxaan tegi doonnaa dhul barakaysan, buuraha Lubnaan ee maanta, gaar ahaan magaalada qadiimiga ah ee la odhan jiray Baclabak. Bal maskaxdaada ku sawiro dooxooyin cagaaran oo ay waraabiyaan webiyo, buuro waaweyn oo cirka isku shareeray, iyo magaalo camiran oo dadkeedu ku mashquulsan yihiin noloshooda adduunyo. Laakiin quruxdaas dusha ah waxaa hoos yaallay gudcur ruuxi ah oo aad u madow. Qalbiyada dadka waxaa ka buuxay jaahilnimo, maskaxdooda waxaa addoonsaday caqiidooyin been abuur ah. Waxay ilaabeen axdigii ay la galeen Alle, waxayna dhabarka u jeediyeen hanuunkii Nebi Muuse. Waxay caabudi jireen sanam weyn oo ay u bixiyeen Bacal. Xilligaas mugdiga ah, markii ay cadaalad darradu isqabsatay, boqorkiina uu daali noqday, dadkiina ay sanam u sujuudeen, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray iftiin gudcurkaas dhexdiisa ah. Wuxuu usoo diray mid ka mid ah addoommadiisa ugu sharafta badan, nin geesi ah oo iimaankiisu la mid yahay buuraha aan liicin. Wuxuu ahaa Nebi Ilyaas calayhi salaam. Xaaladda qoomka iyo soo bixitaankii Nebi Ilyaas calayhi salaam. Si aan si fiican ugu fahanno dhibaatada uu wajahay Nebi Ilyaas calayhi salaam, aan marka hore si qoto dheer u eegno qoomkii loo diray. Reer Bani Israa'iil oo markii hore ahaa ummaddii hanuunka siday ayaa u kala jabay laba boqortooyo kadib geeridii Nebi Suleymaan. Boqortooyadii waqooyi oo caasimadeedu ahayd Samariya waxay ku dhacday shirki aad u xun. Magaalada Baclabak oo magaceeda laftiisa ka yimid Bacal, oo macnihiisu yahay Sayid iyo Beqo, oo ah dooxada ay ku taallo, waxay noqotay xarunta sanam caabudka. Boqorkii xukumayay xilligaas oo kutubta taariikhda ay ku magacaabaan Aaxaab wuxuu ahaa nin daciif ah oo raacayay haweenaydiisii la odhan jiray Isabel. Waxay ahayd amiirad ka timid dhul kale oo sanam caabud ah. Waxay ahayd tan si xoog leh usoo dhex gelisay qoomka caabudidda Bacal. Laakiin muxuu ahaa Bacal? Bacal wuxuu ahaa sanam ay aaminsanaayeen inuu yahay ilaaha roobka, bacriminta iyo barwaaqada. Waxay u samaysteen taallo weyn, malaha qaab dibi ama nin awood leh u eg, oo ka samaysan dahab ama naxaas. Waxay aaminsanaayeen in haddii ay isaga ka farxiyaan uu roob u keeni doono, dalagooduna uu u bixi doono, xoolahooduna ay tarmi doonaan. Haddii uu ka xanaaqana abaar iyo gaajo uu ku soo dejin doono. Cibaadadoodu waxay ahayd mid foolxun oo jaahili ah. Waxay u gowrici jireen neefafka ugu fiican, way ka hor cayaari jireen. Qaarkood waxay gaareen inay ubadkooda allabari ahaan ugu bixiyaan si ay sanamkaas ugu raaligeliyaan. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah kutubta taariikhda, waxay ilaabeen Alle, abuuraha roobka, kan bixiye risqiga, kan iska leh cirka iyo dhulka. Waxay u sujuudeen dhagax iyo bir ay gacmahooda ku samaysteen oo aan wax dhibi karin, waxna tari karin. Jawigaas quusta ah iyo dhunsanaanta leh dhexdiisa, Alle wuxuu u soo xushay Ilyaas inuu noqdo badbaadiyaha iyo digaha ummaddan. Qur-aanka Kariimka ah wuxuu si qurux badan oo kooban inoogu sheegayaa bilowga dacwadiisa, Suuratu Saafaad, aayadaha 123 ilaa 126. Alle wuxuu ku leeyahay: wa ina Ilyaasa la min almursaliin id qaala liqowmihi alaa tattaquun atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin Allaha rabbakum wa rabba aabaa'ikum alawaliin. Ilyaasna wuxuu ka mid ahaa kuwa lasoo diray rasuullada. Markuu ku yidhi qoomkiisii, miyaydan Alle ka cabsanayn? Miyaad baryaysaan, caabudaysaan Bacal oo aad ka tegaysaan kan ugu wanaagsan abuurayaasha, Alle oo ah Rabbigiinna iyo Rabbigii awowayaashiinnii hore? Bal eeg awoodda kelimadahan, bal eeg sida tooska ah ee uu u wajahay xudunta dhibaatada. Nebi Ilyaas calayhi salaam dacwadiisu may ahayn mid qarsoodi ah ama cabsi ku dheehan. Wuxuu ahaa sidii libaax oo kale oo soo dhex galay meel ay dabacooyin joogaan. Wuxuu si toos ah ula hadlay dadka isagoo adeegsanaya caqli iyo xujo cad. Wuxuu ku bilaabay su'aasha ugu.
Ugu muhiimsan ee qof kasta oo caqli lahi isweydiiyo: alaa tattaquun, miyaydan Alle ka cabsanayn? Su-aashani waxay ahayd mid gilgishay damiirkoodii hurday. Waxay ahayd xasuusin ku saabsan Alle kan ay ahayd inay ka cabsadaan, laakiin ay iska indhatireen. Kadib wuxuu toos u weeraray sanamkooda, isagoo muujinaya jaahilnimada ku jirta camalkooda. Atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin? Miyaad baryaysaan Bacal oo aad ka tegaysaan kan ugu wanaagsan abuurayaasha? Halkan wuxuu adeegsaday isbarbardhig awood badan. Dhinac waa Bacal, sanam aamusan oo gacmo lagu sameeyey oo aan waxba abuurin. Dhinac kalena waa Alle, axsanulkhaaliqiin, kan ugu wanaagsan abuurayaasha. Alle oo abuuray Bacalka ay caabudayaan, abuuray iyaga laftooda, abuuray cirka ay roobka ka sugayaan iyo dhulka ay dalagga ka rabaan. Wuxuu xasuusiyey taariikhdooda iyo abtirsintooda sharafta leh. Alle oo ah rabbigiina iyo rabbigii awowayaashiinii hore. Wuxuu tusiyey inay ka leexdeen jidkii toosnaa ee awowayaashoodii suubanaa, sida Nebi Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, Muuse iyo Nebi Suleymaan. Waxay ahayd ceeb iyo khasaaro weyn inay ka tagaan hiddahoodii sharafta lahaa oo ay qaataan caqiido hooseysa oo aan sal iyo raad toona lahayn. Bal qiyaas sida ay ereyadani ugu dhacayeen dhagaha wadaadadii Bacal ee noloshoodu ku dhisnayd baadilkaas. Bal qiyaas sida uu boqorkii u arkayay hadalkiisa. Kacdoon ka dhan ah isaga iyo nidaamka uu dhisay. Dacwada Nebi Ilyaas may ahayn oo keliya dacwo diini ah. Waxay ahayd afgembi ka dhan ah nidaamkii dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee magaalada oo dhan, kaas oo ku tiirsanaa caabudida Bacal. Sidaad filaysaba, jawaabtii qoomku waxay noqotay mid degdeg ah oo cad: diidmo, beenin iyo kibir. Qur-aanku wuxuu si kooban u yidhi: fakadabuuhu, way beeniyeen. Hal eray, laakiin wuxuu xambaarsan yahay sheeko dhan oo kibir, madax adeyg iyo indhola'aan ah. Waxay ku dhegeen caqligoodii liitay, iyagoo yidhi: sidee baad noogu yeedhaysaa waxaan arkayn oo nooga reebaysaa ilaah aan arkayno oo aan taabanayno? Waxay ku andacoodeen: sanamkan waa kii awowayaasheen ay caabudi jireen, mana ka tegayno waddadoodii. Hogaamiyeyaashii, gaar ahaan boqorka iyo wadaadada Bacal, waxay u arkeen Ilyaas khatar weyn. Wuxuu halis gelinayay maqaamkoodii iyo mansabkoodii. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay dadka ku kiciyaan, iyagoo ku tilmaamaya inuu yahay saaxir, nin waalan ama mid doonaya inuu khalkhal geliyo amniga bulshada. Halkan qisadu waxay gashay weji xiiso leh. Kutubta tafsiirka sida kan weyn ee Ibnu Kathiir waxay soo xigtaan sheekooyin faahfaahsan oo ka yimid Israa'iiliyaadka, kutubtii Yahuudda iyo Nasaarada. Culimada Islaamka waxay yidhaahdaan sheekooyinka noocan ah waa lasoo tabin karaa haddii aysan ka hor imaanayn Qur-aanka iyo sunnada, si loogu qaato cibro iyo cashar. Rasuulka naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: ka sheekeeya reer Bani Israa'iil, dhibna ma laha. Sheekadan Israa'iiliyaadku waxay si muuqaal ah inoogu sawiraysaa halgankii Nebi Ilyaas. Waxay leedahay: markii qoomkii diideen dacwadiisii, Nebi Ilyaas wuxuu Alle ka baryey inuu abaar ku sallido si ay u gartaan awooddarida Bacal. Ducadii waa la aqbalay, cirku wuu xirmay, roobkiina wuu joogsaday. Dooxooyinkii cagaarnaa waxay noqdeen kuwo ooman oo boor leh. Webiyadii way qalaleen, xoolihii way le'deen, dadkiina waxaa soo wajahay gaajo iyo silic daran. 3 sano oo abaar ah, 3 sano oo ay maalin walba u baryayeen Bacal, laakiin uusan hal dhibic oo roob ah u keenin. Dhibaatadii markay meel xun gaartay ayay bilaabeen inay isweydiiyaan: maxaa nagu dhacay? Waa markaas markii Nabi Ilyaas calayhi salaam uu usoo noqday oo uu u bandhigay tartan cad oo aan muran lahayn, tartankii kala saari lahaa xaqa iyo baadilka weligiis. Subxaan Allah, xaaladdu waxay gaartay meeshii ugu dambaysay. Dhinac waxaa taagan Nebi Ilyaas calayhi salaam oo keligiis ah, laakiin ku hubaysan iimaan buurka adag oo uu ku qabo rabbigiis. Dhinaca kalena waxaa soo jeeda boqor daalim ah, boqolaal wadaado oo beenaalayaal ah iyo qoom dhan oo gaajo iyo abaar ay ragaadisay, laakiin weli ku dheggan sanamkoodii aamusnaa. Tartankii waa la iclaamiyey. Waa tartan aan caadi ahayn, waa tartan lagu kala baxayo. Laba ilaah ayaa la kala dooranayaa: Alle abuuraha cirka iyo dhulka, iyo Bacal, sanam ay gacmo ku sameeyeen. Garsooraha tartankuna wuxuu noqon doonaa dab cirka ka imaanaya. Haddaba maxaa dhici doona? Wadaadada Bacal ma aqbali doonaan loolankan halista ah? Qoomku ma usoo daawasho tegi doonaan maalintan taariikhiga ah? Sidee buu hal nin u wajihi doonaa boqolaal? Jawaabaha su'aalahan oo dhan iyo dhacdadii mucjisada ahayd ee buurta ka dhacday waxaan si faahfaahsan uga soo qaadan doonaa qaybta labaad ee qisadan cajiibka ah. Daawadayaasha sharafta leh, si aydan u moogaan qaybta xigta ee dagaalka u dhexeeya xaqa iyo baadilka, fadlan subscribe saara kanaalka, sidoo kalena garaaca gambaleelka ogeysiiska si aanu idiin soo gaarsiino marka aan soo gelino. Haddii aad ka heshay qaybtan koowaad, fadlan like saar muuqaalka si uu u gaaro dad badan. Qaybta faalooyinka commentiska noogu reeb fikirkaaga. Maxaad u malaynaysaa inuu noqon doono natiijada tartankan? Wassalaamu calaykum waraxmatullah.